Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa goordhow qaatay shahaadada musharaxnimo isagoo tegay xarunta Aqalka Sare, halkaasi oo ay ka socotay isdiiwaangelinta musharaxiinta. Farmaajo ayaa ku biirayay ku dhowaad 40 musharax oo u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, kuwaasoo maanta iyo maalinimadii shalay aheydba isdiiwaangeliyey, iyagoona bixinayay lacagta diiwaangelinta oo u dhigata $40,000. Isdiiwaangelinta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa timid saacado kadib markii uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax mar kale u taagan inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona sidoo kale shacabweynaha Soomaaliyeed ka codsaday inay mar kale fursad siiyaan. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, ayuu yiri Madaxweyne Farmaajo, waxaana ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan si aan wadajir ugu guuleysano una horumarino dalka iyo dadkeena, una sii socodsiino isbedel doonka soo bilowday sanadku markuu ahaa 2017-dii, ayuu yiri Madaxweyne Farmaajo oo xalay muuqaal laga soo duubay loo qeybiyey warbaahinta Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Farmaajo ayaa ballanqaaday haddii uu dib usoo laabto inuu dhammaystiri doono howlihiisii qabyo qoraaleedkii dastuurka iyo sidoo kale isbedel doonka, taasoo isbedelkana uu ku sheegay inay tahay in dadka Soomaaliyeed ay kasoo tagaan siyaasaddii ku dhisneyd qabiilka ayna imaadaan siyaasad qaran, taasoo Madaxweyne Farmaajo uu ku sheegay in dalka Soomaaliya uu gaarsiin doono qabashada doorasho qof iyo cod ah. Cabdiraxmaan Atore, Nairobi.
Thank you for listening. Please make sure to share, like, and subscribe to Runta News Channel on YouTube, Facebook, and Twitter.